Anigu intii aan oran jiray markaad isu timaadaan ayaan oranayaa. Marka hore, dhammaantiin madaxda goobaha dakhliga iyo agaasimayaashoodaba waxaan hambalyo iyo bogaadin ka siinayaa shaqadii ay soo qabteen ee halkaa ka muuqatay maanta, halkaa presentationkay ka jeediyeen. Inkastoo ay jireen duruufo ad adag iyo yacni waxyaabo badan oo runtii keenay in caqabado ay yimaadaan, haddana wax si wanaagsan baad uga gudubteen, cilladu weyn ma jirto. Waa la kaban doonaa, inta kalena idinku baa dhamaystiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jeclahay marka inaan dardaaran yar idin siiyo oo ah wax shaqadeenna ku saabsan, wax shaqadeenna ku saabsan. Waxaynu u shaqaynaa wasaarad baynu u shaqaynaa. Wasaaraddu sharafteedii iyo digniteedii iyo wixii waa in la ilaaliyo wey. Marka hore, qof kastoo meesha aad joogto, sharaftii wasaaradda dhowristeedii aad u xilkaa saaran yahay. Hadday noqoto adiga qof shakhsiyaddaada, muuqaalkaaga iyo shaqadaad hayso sidaad u fulinayso, dadka aad la shaqaynaysa ee clientiga, clienti waxaan ka wadaa macaamiisha, dadka macaamiisha ah sidaad ula macaamiloonayso inaad hagaajisaan oo wanaagsanaataan oo wanaajisaan si ay sumcadda wasaaradda u wanaagsanaato. Waa kow. In shaqaalaha idinla shaqeeya, idiin shaqeeya ma aha, shaqaalaha idinla shaqeeya aad kasbataan niyaddooda aad kasbataan ood micnaha u dabacsanaataan, wax u sheegtaan, la talisaan, mar walba aad waad mahadsantaha ku badisaan. Waxaa jira qodobo yaryar oo wasaaradda isla qaadatay oo ay ka mid yihiin habsanka shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha ka habsaama shaqadooda in laga jaro lacag oo leh process leh oo siyaasad loo isticmaalayo loo raacaya leh oo dekreeto uu wasiirku saxiixay ee ku soo baxday. Inta badan waa laga hirgeliyey meelaha intooda badan, maca gobollada iminka waa laga hirgeliyey. Waxaan rajaynayaa kuwa aan weli hirgelin ee gobollada ka imanaya inay hirgeliyaan taas. Waa kow. Shaqaalaha idinla jooga meelaha qaar shaqaalaha way ku badan yihiin, in tirsan oo kooban baa shaqaysa. Shaqaalo badan oo idinla joogana shaqada way ka maqan yihiin, haddana meeshii bay ka tirsan yihiin. In shaqaalahaasi shaqada la geliyo, kolaad shifti ka dhigtaan shaqada, in shaqaalaha dhammaantood ay shaqeeyaan waa idinku baraarujinaya. Kow, waxay wasaaradda isla qaadatay oo runtii kormeerna lagu soo maray bariga galbeedba in la sameeyo sanduuqa daryeelka shaqaalaha. Waa laidin soo mariyey, waa idin soo wada maray goobaha shaqada ee dibadaha ah. Intooda badneed 90% waxaan odhan karaa si fiican bay usoo dhaweeyeen. Meelaha qaarna waxay soo jeediyeen qiimihii la sameeyey in laga kordhiyo intaa. Marka taasina hirgelinteeda inaad shaqaalaha si wanaagsan uga raridaan, niyad ahaan u gelisaan, waxaan inay wax iyaga kusoo noqonayo qof walba hadhow ka faa'iidaysan kara ay tahay inaad u sheegtaan. Qiimeyntii shaqaalaha, shaqaalihii aad soo qiimayseen intii guulaystayaasha noqotay bisha 5teeda, haddii Alla ka dhigo, bishan February 5teeda ayaa qiimeyntii abaalmarinteeda la bixin doonaa. Intii gobollada joogtay waxaan rajeynaya inaad gobolladii ku dhintiin halkan, inaad shaqaalihiinii wargelisaan kuwii ku qornaa in ay soo galaan 5ta ka hor, si ay habeenka maalinta 5ta ay tahay habeennimada 6da ay tahay, si ay abaalmarintooda u guddoomaan. Intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, shaqo wanaagsan.